Sierra Leone iyo waddanka la yidhaaho Liberia labadooduba waa ka gudbeen in ay noqdaan, maaragtay, waddan la yidhaaho failed state oo kale inay ka gudbaan. Waa dowladaha hadda dhisan oo runtii meel wanaagsan maraso. Labada waddan oo guul daraysto, fail garoobay, waa Soomaaliya iyo Afghanistan weeyaan. Labadaa waddan way ka bixi la'yihiin failed stateka, waa ka bixi la'yihiin. Waddanka Liberia tusaale haddaan u qaado, markii dagaalkii sokeeye uu joogsaday, waddamada galbeedka baa door weyn ka ciyaaray si ay u yimaado ama loo helo dowlad wanaagsan oo danta dadka eegta oo danaha shakhsiga ah. Maaragtay, siyaasiyiintii powerka ahayoo markaa joogay, haddaad tidhaahid idinkaa soo qabanqaabinaya doorashadii ka dhici lahayd waddankaas, waxay doonayaan de iyaku siday doonayaan inay u sameeyaan. Dowladda Liberia waxaa loo sameeyey nidaam ah in dowlad kumeel gaadh oo 2 sannadood loo sameeyey. Labadaas sannadood dadkii dowladda ku jiray, ama hadday noqoto baarlamaanka ama hadday noqoto prime ministerka ama qofkii madaxweynaha ka ahaa, waxaa la yidhi: "Idinku labadaas sannadood baad waddankan u diyaarinaysaan inuu ka soo baxdo dowlad dhismi karto oo danta waddankaa eegi karta." Marka waxaa la yidhi dadkii u tartamaya baarlamaanka ama dowladda ku jiro kama mid noqon karaan dowladda soo socota oo 4 sano ka bacdi la dhisi doono. Taas markaa waxay keentay dad badan oo aanan siyaasadda aad ugu ahayn interested, laakiin doonaya waddankooda inay badbaadiyaan oo ka soo baxo dowlad wanaagsan oo runtii soo baxaan dad lagu soo xortay si cadaalad oo runtii maaragtay fair ah. Marka Liberia taasay ku badbaaday. Dadkii dowladdooda u dhisoo dhan ma soo noqon. Waxay markaa dad disinterested bay ahaayeen, nidaam wanaagsan bay u soo saareen. Innaka Soomaaliya dhibta ugu weyn oo aan haysanaa waxa weeyaan, waad ogtihiin, mar kasta waxaa doorashada soo qabanayay dadkii rabay powerka inay ku soo noqdaan. Marka taasi qayb weyn bay ka qaadatay runtii Soomaaliya in dhibtan aan ku jirno. Markii laga gudbay runtii Mbagathi laga yimi oo dastuurka la sameeyey, waxay ahayd waxa ku qornaa dastuurka kumeelgaarhka laba qodob oo muhiim ah, oo labadaa qodob aan wax ka qaban weynay dowladdii ugu horreysay oo ahayd 2012-kii Xasan Sheikh iyo dowladdii ku xigtay oo maaragtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadooduba waxay ahayd loo xil saaray inay sameeyaan number one constitutional court. Waayo hadda wixii aan ka hadlaynay maanta oo dhan iyo dadka awooddooda maaragtay raba inay isticmaalaan oo dadka kale inay khasbaan, baarlamaanka awooddiisii waa baabay oo dowladda maaragtay executive-ku soo hoosgalay. Waxaasoo dhan wixii dowladda xidhi lahaa oo dhan lahaa waxaani ma samayn kartaan oo xadgudub baa samayseen, waxa weeyaan waa constitutional court baa jirtay. Marka constitution courtka weli lama sameyn. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aad iyo aad muhiim ah si looga gudbo doorasho dadban in marka hal qof iyo hal cod. Marka anigu kolba ra'yigaan qabaa waxa weeyaan, Soomaaliya waxay meel u gaadhi weyday oo baabiisay waa doorasho dadban. Doorasho dadban salka waxay ku haysaa waa musuq bay ku haysaa. Waxay baabiisay ismadii iyo dhaqameedkii Soomaaliyeed bay baabiisay. Doorasho dadban corruptionka ugu weyn bay keentay. Federaalkoo kale ma aha, waa regionska oo dhan weeyaan waxa ka dhisan oo dhan. Marka arrimahaasoo dhan, su-aashii uu wasiir Xasan Macalin uu lahaa, wuxuu yidhi commitment ma jiro wax la yidhaaho ama daday ka go'an tahay in waddankan runtii loo sameeyo dastuur wanaagsan oo laga gudbo. Inay nagu qaato dhowr iyo toban sannadood waxay ku caddaynaysaa siyaasi kasta oo yimi oo markaa xilka qabtay inuu prioritygiisu ay sidaad u soo noqotaa. Markaad ajandaha leedahayna waxyaalo badan oo muhiim ah oo waaweyn oo masiiriya oo go'aamo adag oo loo baahan yahay waddankan in loo sameeyo ma gaadhisid go'aamada, waayo dantaad adigu leedahay bay ka hor imaanaysaa taa kale. Taasi waa taa guud weeyaan anigu u arko sababta aan uga bixi laanahay ee runtii dhibaatadan aan ku jirno. Haddaan u soo noqdo arrimihii ku saabsanaa ee khayraadka waddanka, ilaa mahaddii waddankeennu khayraad badan buu Ilaahay siiyey. Dastuurka waxaa ku qoran khayraadku waa laba nooc weeyaan. Mid waa kalluunka ku jira badda oo waa khayraadka Ilaahayna siiyey. Talabaadna waa macdanta iyo batroolka uu waddanku leeyahay. Labadaba dastuurku waxaa si cad ugu qeexan, maadaamaan qaadanay nidaam federaala, waxaa wada qaybsanaya khayraadkaas dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ka ah, oo hadda ah shan dowladood goboleed ah iyo gobolka Banaadir. Marka waxaa ku qoran khaasatan kalluumaysiga in ay heshiis wada galaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu Oo ay ka heshiiyaan qaabkii loo qaybsan lahaa shatiyada la bixiyo, kalluumaysiga la siiyo iyo qoondadii kala qaadan lahayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Arrintaasi waynagu adkaatay xukuumaddii hore oo Xasan Sheikh. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waa ismari waayeen. Xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Khayre markay timi, wixii ugu horreeyey oo bishii ugu horreeyey aan samaynay waxay ahayd inaan shir isugu yeedhnay maamul goboleedyada, wasaaradahooda, wasiirada kalluumaysiga. Sidaas si la eg waa la isdhaafi waayey. Gobol ka mid oo gobollada ugu waaweyn Soomaaliya baa wuxuu isagu aaminsanaa in iyaku ay almost u dhigmaan dowladda federaalka. Marka qaybtay doonayaan iyo sadkay doonayaan waa inuu u dhigmaa oo ku dhowaada ka federaalka. Sidaa darteedna waa waxaa loogu heshiin waayey. Hase ahaatee mar dambe waxaa laisla gartay in qaab kale loo qaybsado oo lagu heshiiyo, la yidhaaho intii aan isku qabsan lahayn oo la odhan lahaa gobolkaasi intaasuu qaadanaya, federaalku intaasuu qaadanaya, waxaa laisla gartay in la yidhaaho bal marka ugu horreysa aan shatiyada bixinno, markaana waxayna soo galaan. Haddii kale ilaa 5-6 sannadood baana waxbayna soo gelin oo dadka Soomaaliyeed khayraadkoodii ay ka qatan yihiin. Marka markii dambe waxaa la isla qaatay in horta shatiyada la bixiyo, marka dambena maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ka heshiiyaan sidii wax loo qaybsan lahaa marka dakhli soo galo. Marka heshiisku meelgaadh oo hadda waddanka u yaalla oo kalluumaysiga ah kaa weeyaanka markaa bishii February 2018kii aan gaadhnay. Marka taas waa khayraadka. Khayraadku waa laba nooc saan inii sheegay. Kalluumaysigu wuxuu uga duwan yahay batroolka iyo macdanta. Kalluumaysiga waxaa la yidhahaa renewable natural resources. Waxa weeyaan dee kalluunka badda ku jira si cilmiyan oo nidaam la yidhaaho stock management oo cilmi weyn ah buu ku dhisan yahay. Marka meelaha badan uu waddanku leeyahay waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahaa mapping baa lagu yidhaahaa. Waxaad eegaysaa meelaha kala duwan oo waddanku leeyahay badda noocyada ku jira kalluunkay yihiin. Markaana siyaabo baa jira si cilmiyan oo scientific ah loo eegi karo. Meelahu aad looga kalluumaysto waa la joojiyaa, sida dadka baadiyaha joogay baa garanaya, seeraha oo kale la dhaho. Meel haddii aad xooluhu u daaqaan waa la xidhaa si markaa meelo kale ee uga daaqaan oo markaasna meeshaasi mar dambe maaragtay cawskii iyo dhirtii usoo baxaan. Marka nidaamkaas haddii la wado, la manage gareeyo, waa wax kalluumaysigu muddo dheer waddankeenna oo runtii xad ma leh. Markaa kaasi waa ilaam. Haddii ka kalena dee waad garanaysaan, mar haddii batrool ama macdan laga soo saaro dhulka, mar haddii la soo saaro dee mar dambe ma soo noqon karo. Marka guud ahaan taa weeyaan. Haddaan in yar ku sii daro oo la xidhiidha arrimahaas khayraadka waddanku leeyahay, khayraadka kaluu waddanku leeyahay waa saddex khayraad oo kale oo aan iyakuna muhiim oo aad ka warqabtaan ama ilaha dhaqaalaha. Mid waa xoolaha aan leenahay, mid waa beeraha, ta saddexaadna waa kalluumaysiga. Saddexdoodaasba waa waxa runtii Soomaaliya dhaqaalaheeda transformation weyn ku samayn doona saddexdoodaba. Marka xoolaha oo qura weeyaan waxaan aad u dhoofino hadda dakhli naga soo gala innaka, laakiin kalluumaysiga hadduu ugu bato 2% weeyaan khayraadka ku jira badda waxaan ka helaa, waayo wuxuu u baahan yahay maalgashi fara badan in xeebaha laga sameeyo qaboojiyaal, in dadka la siiyo dooniyo, waxaa loo baahan yahay warshado la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay maalgashi. Sidaasi la eg beeraheenna iyakana boqolkiiba waxaa la yidhaha ilaa 6% baa waxaan fallo ama maaragtay labadaa wabi, Jubba iyo Shabeelle. Waxaa kaloo iyaduna dhismaha dhaqaalaha qayb ka noqon doona iyaduna waxa la yidhaha human capital oo ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa kale oo dadka maaragtay danyarta wax loo qabto. Arrimahaasoo dhan iyo kaabayaasha dhaqaalaha, arrimahaasoo dhan waa arrimaha runtii dhaqaalo waddanka dhisa. Marka halkaasaan ku joogsanaya. Wasalaamu calaykum.